Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo meel halisa gaaray, iyo labada dowladood oo hawada isku marsiiyey hadallo kulkulula. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo weli isku afgaran nuuca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomaysa sanadka 2021-da. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo taliyaashii ugu badnaa xilalka ka ceyrsha, kuwo cusubna magacaabay. Haddaba waa maxay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Guddiga dib u eegista dastuurka qaranka ee labada baarlamaan ee Soomaaliyana waxay shaaciyeen xilliga ugu dambeeya in lasoo afmeeri doono dib u habeynta dastuurka qaranka lagu wado. Wararka ka baxsan amuuraha Soomaaliya ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah xisbiga talada haya ee wadanka Turkiga oo ka hadlay warar sheegaya in saraakiil Turkiya oo uu taageerayso dowladda wadanka Raashiya ay doonayaan inay xilka ka tuuraan, afgembina ay wadanka ku qabsadaan madaxweyne Erdogan. Iyo dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyey ciidamada sirdoonka iyo milatariga wadanka Israa'iil kadib markii ay kordheen khataraha dowladdaasi kaga imaanaya dhanka wadanka Hiiraan. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u biloowa inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyne, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa gaaray heerkii ugu xumaa, iyadoo labada dowladoodna ay hawada isku marsiiyeen warar dhaleecayna oo isku cambaareeyeen labada dowladood. Dowladda Kenya ayaa cabasho xoogan ka muujisay sida dowladda wadanka Jabuuti ay u wato ololo xoogan oo ay ku doonayso inay ku hanato kursiga qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Midowga Afrika ayaa sanadkii tegay ee 2019-ka kursigaasi u caleemo saaray dowladda Kenya, waxaana gudaha Midowga Afrika ku codbatay dalka Kenya, iyadoona halkaasi looga codbatay Jabuuti, islamarkaasna go-aanka ay gaareen Midowga Afrika loo gudbiyey New York oo ah in ay xaqiijiyeen Midowga Afrika in kursigaasi loo gartay dowladda wadanka Kenya. Balse Jabuuti ayaan joojin ololaha xoogan ay ugu jirto inay hanato kursiga Qaramada Midoobay ku matalaya qaaradda Africa, iyadoona ilaa iyo haatan wada ololo badan oo ay ugu jirto sidii kursigaasi ay ugu guuleysan lahayd. Dowladda Kenya ayaa dhaqdhaqaaqa ay wado ka hadashay Jabuuti, waxayna sheegtay in dalka Jabuuti uu wado tillaabo ixtiraam darraa, taas oo u muuqato inay kasoo horjeedo qawaaniinta Midowga Afrika. Doorashada rasmiga ee kursigan ayaa bisha Juun ee sanadkan ka dhici doonta magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Kenya ayaa dowladda Jabuuti ku eedeysay inay garab martay go-aankii Midowga Afrika, iyadoo olole ka dhan ahna soo jeedisay Midowga Afrika iyo natiijadii kasoo baxday Midowga Afrika ee tartankii labada dhinac dhex maray oo dowladda Jabuuti looga guuleystay. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay sharci darro tahay is-hor istaaga musharaxnimada ee Kenya doonayso in golaha ammaanka keligeeda ay qaadato, balse la doonayo in loo tartamo oo ay Kenya iyo Jabuuti si wadajira ugu tartamaan. Golo lagu magacaabo PRC oo ah wakiilada joogtada ee Midowga Afrika, oo ah safiirada Midowga Afrika u qaabilsan dalalkooda, ayaa waxa ay qoraal u qoreen safiirka Afrika ee New York jooga, waxayna ka codsadeen in la tixgelin gaara la siiyo musharaxa Kenya kursigaasi, waxayna ku wargeliyeen in ay tartan ogoleen Addis Ababa labada dhinac, islamarkaasna looga guuleystay Jabuuti, iyadoo ay kursigaasi ku guuleysatay dowladda wadanka Kenya. Golahan ayaa iyagu waxa ay awood sheegeen in ay u leedahay Midowga Afrika cidda ku matalaysa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna sheegeen in madaxweyneyaasha Midowga Afrika ay u garteen kursigaasi inay matasho dowladda Kenya. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti waxay weli u muuqataa inaysan u hogaansamin soo jeedinta golahan iyo sidoo kaleta Midowga Africa, waxayna Jabuuti isku haysataa inay iminka raadiso taageero badan oo ay kula tartantay dowladda Kenya si ay kaga guuleysato kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku matalaya qaaradani Afrika. Dowladda wadanka Jabuuti ayaa sheegtay inaysan ka niyad jabi doonin inay kula tartanto Kenya kursiga Qaramada Midoobay, waxayna sheegtay in Kenya ay dabada ka reexayaan dowlado badan oo qaaradda Africa ku yaalaan, balse ay Jabuuti muujinayso siday kaga go-an tahay inay kursigaasi ay hanato. Codaynta uu Midowga Afrika qaaday bishii Agoosto ee sanadkii horeetay ayaa waxay dowladda Kenya ku heshay 37 cod, halka dowladda Jabuutina ay ku heshay 13 cod oo kaliya, waxaana ay ka mid ahaayeen wadamada codeeya Midowga Africa. Waxayna iminka u muuqataa dowladda wadanka Jabuuti inaysan weli ka niyadjabin inay kursigaasi raadiso. Jabuuti ayaa sheegtay in han siyaasadeed ay ka leedahay wadamada gobolka iyo guud ahaanba Qaramada Midoobay, ayna doonayso in kursigaasi iyadu ay ku matasho Qaramada Midoobay, islamarkaasna Africa ay halkaasi ku matasho dowladda wadanka Jabuuti. Kenyana waxa ay sheegtay Midowga Africa kursigaasi iyadu ay siiyeen loona codeeyay, iminkana dowladda wadanka Jabuuti ay wado gardarro cad iyo sidoo kaleeta dagaal siyaasadeed oo hareer marsan qawaaniinta Midowga Africa. Midowga Africa ayaa iyagu intooda badan gacan siinaya dowladda wadanka Kenya, halka Jabuutina ay qaaday tillaabo kaleeto oo xulufaysi ay ula samaysanayso wadamada muslimiinta ee qaaradda Africa iyo sidoo kaleeta kuwa iyagu doonaya in ay dowladda Jabuuti ku garabsiiyaan sidai kursigaasi ay ku heli lahayd. Isku soo wadaduba, xiisada udhaxaysa labada dowladood ee Jabuuti iyo Kenya ayaa iminka u muuqata marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, waxayna dowladda wadanka Jabuuti wadaa ololihii ugu xooganaa oo ay aragtideeda uga gadayso wadamada caalamka si ay u hesho kursiga Qaramada Midoobey ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ilaa iyo haatan isku fahmi la nuuca doorasho ee wadanka ka dhacaysa iyo sida maamul goboleedyadu u taageerayaan. Khilaafka udhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa mar kaleeta soo shaabaxay kadib markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka miyadiiday nuuca doorasho ee dowladda Soomaaliya doonaysa inay wadanka ka dhacdo. Khilaafka ayaa salka ku haya nuuca doorasho inuu noqdo qof iyo cod oo ay Villa Soomaaliya doonayso iyo inuu noqdo nidaam kaleeto ka bedelan oo maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku wada qanacsan yihiin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa aaminsan iyadoo deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab aysan suurtagal ahayn inay dadku ka codeeyaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taas oo u arko inay hoos u dhigi karto matalaada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka biyadiiday nuuca doorasho ay dowladda Soomaaliya rabto, waxa uuna sheegay in khilaafka iminka taaganay ee maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya uu saameyn ku yeelanayo nuuca doorasho ee wadanka ka dhacaysa, loona baahan yahay in wadatashi la geliyo, iyadoona arrintaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, u arkay mid uu ku amaal dhacayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markii horeetay doorashadiisii gacan weyn lagu siiyey. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab aana lagu qaban karin doorasho qof iyo coda, balse loo baahan yahay in la bedelo nidaamkaasi lana keeno qorshe kaleeto loo dhan yahay oo ay doorasha wadanka uga dhacayso. Cabdicasiis Laftagareen ayaa iska soo qaaday in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed intooda badan Al-Shabaab aysan suurtagal ka ahayn in doorasho ay ka dhacdo, islamarkaasna ay suurtagal tahay in qalqal amni uu ka dhaco magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa iminka maamulka uu gacanta ku hayo, loona baahan yahay la keeno ujeedo kaleete iyo sidoo kaleete hadaf kaleete ee lagu wajihi karo arrimaha doorasho ee wadanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer usoo jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu taageero go-aanka xukuumadda ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasoo ilaa iyo haatan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uusan taageerin, uusana sidoo kaleeta caddayn in dowladda Soomaaliya uu ku raacsan yahay nuuca doorasho iyadoo ay doonayso. Waxaa muuqata Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Farmaajo inay maalba marka ka dambeysa ay sii kala fogaanayaan, iyadoo ilaa iyo haatan aan helin Qorshe ay labada dhinac kaga wada shaqeynayaan qaabka ay doonayaan inay doorasha wadanka uga dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo lagu jiro sanadkii afraad ee xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo aysan muuqan dadaalo ku aadan in doorasho qof iyo cod ay wadanka ka dhacdo marka loo eego iyadoo deegaano badan aan la xoreyn, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, halka sidoo kaleetana aysan jirin wadahadallo iyo sidoo kaleeta dadaal u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo xal looga gaarayo khilaafka u dhexeeya, iyadoo sidoo kaleetana Somaliland iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya weli khilaafkooda uu taagan yahay. Dad badan oo aqoon-yahana ah ayaa sheegaya in nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa marka loo eego qof iyo cod aysan suurtagal ahayn, balse loo baahanya in xukuumaddu ay keento qorshe labaad oo wadanka lagu wajahayo sida ay doorasha uga dhacayso. Walwal siyaasadeed ayaa ka taagan Soomaaliya marka loo eego xisbiyada mucaaradka oo sheegaya in dowladda Soomaaliya weli aysan soo bandhigin qorshe muujinaya dalka ay doorasha ka dhacayso sanadka 2021-da. Isku soo wadadubo, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ahaa maamulkii ugu dhowaa maamul goboleedyada ee la shaqeynaya dowladda Soomaaliya marka loo eego maamulada kaleeta, waxaana iminka muuqata maamulkaasi inuu ka dhaga adeegayo amarada kaga imaanaya Villa Soomaaliya ee ku wajaha nuuca doorasho ee wadanka ka dhacaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilalkii ka ceyrshay saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland, isagoona kuwo cusub magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne uu soo saaray xilalkii uga qaaday agaasimayaal guud, agaasimayaal ku-xigeen, saraakiil sarsare oo ciidamada badda Puntland. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta iyo dib u habeynta ciidamada badda ee Puntland ee loo yaqaana PMPF, wuxuu xeeriyey. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee loo yaqaano PMPF, waxaana loo bedelay taliska guud ee ciidamada daraawiishta Puntland Admiraal Cabdirasaaq Diriya Faarax, Admiraal Maxamuud Siciid Ciise, Admiraal Cabdulaahi Axmed Yuusuf, waxaana Cabdiraxmaan Cabdisalaan Maxamed loo magacaabay agaasimaha ciidamada badda ee loo yaqaano PMPF. Waxaana sidoo kaleta Axmed Yuusuf Axmed loo magacaabay agaasime ku-xigeenka ciidamada badda ee maamulka Puntland, halka sidoo kaleta gaashaanle sare Cabdiraxmaan Maxamed Jaamacna loo magacaabay taliyaha howlgelinta ciidamada badda. Waxaa sidoo kaleta gaashaanle dhexe Xabiib Faarax Xasan loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta ee ciidamada badda maamulka Puntland. Waxaa gaashaanle dhexe Bare Salaad Axmed loo magacaabay taliyaha ciidamada kumaha dooska ee PMPF ta. Waxaana sidoo kaleeta taliye waxaa gaashaanle dhexe Maxamed Cabdi Diriye loo magacaabay taliyaha qeybta badda ee loo yaqaano ABS ee ciidamada badda maamulka Puntland. Xilka qaadistan uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku soo babeeyey xilli loo baahan yahay isbedel dhanka ciidamada, gaar ahaana ciidamada badda, lana doonayo in dib u habeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo furumaha iyo sidoo kaleeta goobaha la doonayo in mashaariicda laga hirgeliyo deegaanada Puntland ee xeebaha sida Garacad iyo sidoo kaleeta Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada dib u habeynta loo sameeyey ay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka amniga iyo ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada, si maamulka Puntland uu horumar uga sameeyo dhanka ammaanka badaha iyo sidoo kaleeta sidii ciidamadu ay uga wada shaqeyn lahaayeen ammaanka guud ee deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinka dabata dib u habeyn ku waday hay-adaha maamulka Puntland. Xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka qaranka ayaa faahfaahin ka baxsha halka ay marayso howlaha dib u eegista dastuurka iyo waqtiga lasoo gabangabeynayo. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qaranka, oo ka hadlayay arrimaha dastuurka iyo halka ay marayaan, ayaa sheegay in dhowaan la gelayo hanaan cusub oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qaranka. Waxa uu tilmaamay in laba jeer ay dib u eegis si wadajira ugu sameeyeen guddiga madaxa bannaan iyo sidoo kale taka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya in ay soo dhammaystiraan dastuurka qaranka iyo hay-adaha dowladdu, wuxuuna sheegay in labadaas goorba lagu guuleystay. Senator Xuseen waxa uu shaaciyey in howlo adag ay qabteen ee ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka, isagoo sheegay in dib u eegis ay ku sameeyeen, wadatashiyan ay sameeyeen oo ay la yeesheen dowlad goboleedyada iyo qeybaha kaleta ee bulshada. Waxauna xusay in lagu soo gabangabeeyey qormada koobaad.
Natiijada usoo baxda ayuu ku tilmaamay in cutubyo ka tirsan dastuurka dib u eegis ay ku sameeyeen, islamarkaasna ay soo saareen qabyo qoraalkii labaadna iminka uu ka kooban yahay 16 cutub, in ay hirgeliyaanna ay ka doodayaan. Dhanka kaleetana waxa uu sheegay in ilaa iyo saddex qaybood oo ay u kala qaybsameen howlaha dastuurka lagu dhammaystirayo, laba ka mida oo ahaa ku darista farsamada iyo wadaxaajoodka ay kaliya u dhiman tahay, islamarkaasna wadaxaajoodka uu socdo sidii loo sameyn lahaa wasaaradda dastuurka dalka, islamarkaasna iyada looga baahan yahay inay fududeyso. Xogayaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qaranka, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay inay ku guuleystaan dhamaystirka dastuurka dalka. Hawsha ku socota dastuurka ayaa waxay guddiga doorashooyinka ku tilmaameen inay sal u tahay doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da, islamarkaasna la doonayo in la fudaydiyo shaqada dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si ay wadatashi loola sameyn lahaa arrimaha dastuurkana looga wada dhaadhici lahaa. Guddiga dastuurka qaranka ayaa muddooyinkii dambeeta wada dadaalo ku aadan dib u dhiska iyo dib u habeynta dastuurka qaranka, waxayna sheegayaan iminka in meel wanaagsan marayaan. Qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa iminka ayagu sahladeen in dastuurka qaranka ay ka qayb qaataan, iyadoo khilaafka xoogan ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduna uu saameyn ku yeeshay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Afhayeen u hadlay xisbiga talada haya ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa si cad u beeniyey warar soo baxaya oo sheegaya in saraakiil ka tirsan militariga wadanka Turkiga oo taageero ka helaya xukuumadda Raashiya ay wadaan qorshe iskuday afgambiil loogu maleegayo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Afhayeenka xisbiga Cumar Jalag ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu qiimeyn ku wada warka soo baxay, isagoo ilaa iyo haatan la kulmay 55 xibnood oo ka mid a kuwa ugu awooda badan xisbiga talada haya iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada. Cumar ayaa intaasi ku daray in dhammaan ballaamaha amniga dalka Turkiga ay soo jeedaan ayna ku baraarugsan yihiin wararka soo baxay. Dowladda Raashiya iyo Turkiga ayaa muddooyinkii dameete oo lasoo dhaafay waxa u dhexeeyey isfaham waa ku aadan xaalada gobolka Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya, inkastoo labada dhinac weli xaaladoodu ay degan tahay, islamarkaasna aysan jirin isku dhacyo u dhexeeya. Ruushka ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku leeyahay gudaha wadamo ay ka mid tahay Turkiga, waxuuna madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo wadaa dadaalo xoogan oo uu ku doonayo inuu kusii xoojiyo awoodiisa wadanka Turkiga iyo sidoo kaleeta saameynta uu ku dhex leeyahay ciidamada qaranka wadankaasi. Dib u habeyn ballaaran ayaa lagu sameeyey ciidamada sirdoonka iyo militariga wadanka Israa'iil kadib markii ay kordheen khataraha kaga imaanaya wadanka Iiraan, islamarkaasna ay wajahayso dowladda Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF iyo sidoo kaleta sirdoonka ayaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo isku shaandhayn ballaaran, iyadoona lasoo dhisayo agaasimayaal cusub kuwaas oo qorsheynaya istiraatiijiyadda military, iyadoo laga duulayo khatarta sii kordhaysa ee ka imaaneysa xukuumadda Tehraan. Afhayeenka guud ee ciidamada difaaca wadanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay sidaasi. Afhayeenka IDF General Hindiya Silberman ayaa yiri abuuritaanka guddiga diiradda saaraya Iiraan waxaa qeyb ka mid ah isku shaandhayn ku samayn doonaan ayna bedeli doonaan madaxa ciidamada iyo sidoo kaleeta hanaanka ay u shaqeeyaan. Waxauna sheegay in tillaabooyinka loogu ogolaaday wasiirka difaaca wadankaasi Israa'iil inuu kala shaqeeyo ciidamada saraakiisha ee lasoo magacaabay. Isbeddelka waxaa sabab u ah baahida loo qabo in la xoojiyo ciidamada difaaca wadanka Israa'iil, si gaarana arrimaha sirdoonka marka loo eego khataraha sii kordhaya ee ka imaanaya Hiiraan. Sidoo kaleetana waxaa baahido kala duwan loo qabaa dib eegis lagu sameeyo ciidamada dhanka xalinta arrimaha istiraatiijiyadda, ayuu yiri General Silberman.
Sidoo kaleeta waxa uu qoray wargeyska The Times of Israel agaasimaha cusub ee loogu magacdaray istiraatiijiyadda iyo agaasimaha Iiraan la qorsheeyey in IDF, iyadoo hadda wasaaradda difaacuna ay leedahay jenaraal weyn oo kormeeraya howlgalada dhanka ee la wado ee ka dhanka Xamaas iyo sidoo kaleeta kooxaha kaleete. Wargeyska ayaana sheegay, sida wargeyska uu u sheegay, ujeedka mashruucani la doonayo isku shaandhaynta iyo dib u habeynta xibnaha IDF ta ay wado howlo sirdoon iyo farsamo oo sareysa, islamarkaasna la doonayo in dib u habeyn loogu sameeyo ciidamada wadanka Israa'iil kadib marka ay korortay xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Qorshe aada u ballaaran, aadna u sarreeya, islamarkaasna aada qaali u ah ee IDF oo lasoo bandhigay isbuucii lasoo dhaafay, isagoo Salaasadiina dadaal mugle uu dib loogu soo celiyey militariga qaranka noocyo cusuba oo caqabado dagaal ka hortegi kara. Dowladda Israa'iil ayaa aaminsan in cududa militari ee xukuumadda Tehraan looga hortagi karo dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida ee wadanka Israa'iil. Israa'iil ayaa wajahaysa khataro kaga imaanaya kooxaha taageera dowladda Iiraan iyo sidoo kaleete ayada laftigeeda oo ku sugan Bariga Dhexe. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.